Halkaana waa Rajo Cable Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top 10 News oo alaab aad ka daawataan maalinbo Rajo Cable Sports markii laga reebo maalinimada Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan, hadduu Ibiro raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doono mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Liverpool oo la shaaciyey xilliga uu garoomada ka maqnaan doono. Waa kuma xidigaasi? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola oo shaaciyey inuu markaana dhexd u xiran doono soo xirgelinta xidiga hogaamiye kooxda Tottenham ahna hogaamiyaha xulka England ee Harry Kane, kadib iskudayo badan ay sameeyeen xagaagii aanu soo dhaafnay inay kusoo xirgeliyaan ayna keenaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda Manchester City Etihad Stadium. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, hadduu Ibn Raali ka noqdo, barnaamijkeena Top 10 News maanta waxaa ka mid noqon doono Marcelo Brozovic, burburyaha maylka adag ee xulka Croatia ee kooxda Inter Milan, oo markaana heshiis hordhaca la gaaray kooxdiisa Inter Milan, isagana madaxda ugu sareysa ee kooxda Inter Milan oo heshiis kordhinta uu kula joogaya kooxdaasi ku xiray shuruuda. Waa maxay shuruudaha uu ku xiray ama hortaagan heshiis kordhinta uu kula sii joogayo kooxda Inter Milan ee ku ciyaarto garoonka San Siro Stadium? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan kulamada caawa laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee ugu waaweyn, kulanka ugu adeega horyaalka Premier League-gana u xiisaha badan ee dunida, Manchester City oo caawa soo dhaweyn doonto Antonio Conte iyo kooxdiisa Tottenham, walow Tottenham kulankoodii ugu horeeyey ay guul raaxale ay ka gaareen dhinaca kooxda Manchester City oo ah hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Qodobadaasi qodobadii nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena Top 10 News ku daawan doontaan. Cabdiqani Taraaya nii daadiinaya noo soo jeediyey, farsamadii kaamiradana waxaa iga saaciday saaxiibkii Cumar. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan barnaamijka Top 10 News. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya maanta aad ku daawan doontaan barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa kooxda Manchester City ayaa markaana waxay dooneysaa inay soo xirgelisay hogaamiyaha xulka England ee dhankii weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Harry Kane. Super Harry Kane oo sanadkani qaab ciyaareedkiisa aada u liita markii loo fiiriyo sanadihii hore ee uu joogay garoonka London Tottenham Hotspur ay ku ciyaarto isla kooxda Tottenham ee ka dhisan London, waqooyiga London ee dalkaasi Ingiriiska, ayaa imika waxay u muuqataa in markuu dhammaado horyaalkani ay doonayaan inay soo xirgeliyaan kooxda Manchester City oo ilaa hadda ay ku dheelaan wax striker la-aan. Macalinka hogaamiyaha ee kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay shirkiisi jaraa'id ka hor in uu doonayo markaan inuu la soo saxiixdo mid ka mid ah weeryaanada ka ciyaara horyaalka Ingiriiska, walow saxaafadu inta badan ay markaan ay diiradda u saareen inay soo xirgelin karaan xidiga aan ku qanacsanayn joogitaanka kooxda Tottenham Hotspur ee kala sareynta horyaalka Premier League kaalin toddobaad u fadhiso ee Harry Kane. Harry Kane oo horeba u cadeeyey maamulka ugu sareeya ee kooxda Tottenham inuusan ku qanacsanayn joogitaanka Tottenham, balse hadda waxay warar ku sheegayaan in xidigani iyo kooxda Manchester City-ba ay wada doonayaan inay usoo duulaan dhinaca iyo garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester Cityna. Waxay xoogga inta u badan ay suuqa soo socda ay awoodda u saari doonaan si ay usoo xirgeliyaan xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Tottenham ee Harry Kane. Marcelo Brozovic oo ah burburyaha maylka adag ee xulka Croatia iyo kooxda Inter Milan ee qaybka ah xidigihii u suurtageliyay ku guuleysiga horyaalka Serie A sanadkeena soo dhaafnay, ayaa waxay warar ku sheegayaan in hadda uu heshiis hordhaca la gaaray dhinaca kooxda maamulka ugu sareeya ee Inter Milan, walow xidigani oo hordhigay in heshiis kordhin oo u sameeyaan maamulka kooxda Inter Milan waa haddii ay doonayaan inuu sii joogo kooxda Inter Milan ee ku ciyaarto garoonka San Siro Stadium. Waxay wararkuna sheegayaan in kooxda Barcelona uu hogaamiyo macalin Xavi Hernandez iyo kooxda Real Madrid lagu sii daray kooxda Arsenal ay doonayaan inay iminka ay soo qaataan xidigani mayilka adag ee burburyaha ugu dhiiro kooxda Internazionale iyo xulka Croatia. Marcelo Brozovic oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee uu haysto dhinaca iyo kooxda Inter Milan macalinka hogaamiyo ayaa hadda waxay wararku sheegayaan in xidigani uu heshiis is-afgarada ay la gaareen dhinaca maamulka ugu sareeyo, walow macalinka hogaamiye ee kooxda Inter Milan oo xidigani ka dhaadhiciyey sii joogitaanka garoonka San Siro Stadium ee ku ciyaarta kooxda Inter Milan. Saacadaha soo socda, maalmaha nagu soo fooda leh, kooxda Inter Milan waxay ku dhawaaqi doonaan heshiis kordhinta ku aadan Marcelo Brozovic, isagoona xidigani ilaa heshiiska uu kula sii joogayo kooxda Inter Milan oo usii geyn doono ilaa sanadka 27 ama sanadka 2022-ka bisheeda Juun. Mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Ajax ayaa iminka waxay warar ku sheegayaan in laga xiiseynayo garoonka Signal Iduna Park ee ku ciyaarta kooxda Borussia Dortmund ee ka dhisan cariga dalkaasi Germany ee ka ciyaarta horyaalka Bundesliga.
Walow kooxdani ay kala sareynta horyaalka Bundesliga ay ku jirto kaalinta saddexaad, ayaa waxay warar ku sheegayaan suuqa soo aadan inay ay doonayaan inay la soo xiriiraan ama ay soo xirigeliyaan ayna keenaan garoonkani xidiga lambarka 11aad u xiran kooxda Ajax, Antony, oo qaab ciyaareed aad u cajiib ah soo bandhigay tan iyo markii uu kusoo imaaday ama tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Ajax ee ka dhisan dalkaasi Holland ee ka ciyaarto horyaalka Dutchka. Ajax oo hogaamiyaasha horyaalkaasi ka dhisan ee dalka Holland ayaa hadda waxay warar ku sheegayaan macalinka hogaamiyaha Erik ten Hag oo xidigaani oo marnaba iib ka een inta ka dhiman xilli ciyaareedkani. Walow kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarto garoonka Signal Iduna Park ay warar ku sheegayaan inay doonayaan marka xilli ciyaareedkani dhamaado ay focus ka saaraan si ay usoo xirigelin lahaayeen xidigaasi. Haddii aan fiirino kulamada caawa laga ciyaarayo shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee ugu waaweynna, kooxda Arsenal ayaa markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay soo dhaweyn doonto kooxdii guuldaradii ugu horeysay ee seasonkani dhabarka u saartay ee Brentford. Brentford ayaa caawa soo booqan doonta garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarto kooxda Arsenal. Walow Arsenal ee guushoodii ugu horeeyay ee sanadka 22 ay ka gaareen kooxda Wolves ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo waxba Talaadadii aan soo dhaafnay, ayay caawa waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford oo kulamadii ugu dambeeyey qaab ciyaareed aada u liita la yimaada kan tan iyo markii lala bandhigo qaab ciyaareedka ku jirta kooxda Arsenal. Arsenal ayaa guushoodii ugu horeeyay sanadka 22 ka gaaray kooxda Wolves. Macalinka hogaamiyaha ee kooxda Arsenal, Mikel Arteta, iyo ciyaartoydooda waxay caawa doonayaan inay badiyaan si ay kala sareynta kaalinta afraad ee kooxda Manchester United ay ugu cariiriyaan. Kulanka ugu adag ee caawa Premier League laga daawan doono ee Tottenham iyo kooxda Manchester City ayaa waxaa la baasan doonaa markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay 8 qadar iyo 30 daqiiqo. Kooxda Tottenham ayaa booqan doonta garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Pep Guardiola oo doonaya iminka inuu aarsado guuldaradii uu ka qaato kooxda Tottenham ee isla ku ciyaarto garoonkaasi Tottenham Hotspur ayaa iminka waxay caawa booqan doonaan garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarto kooxda Manchester City. City oo hogaamiyaasha horyaalka Premier League dhinacay kala sareynta 11 9 dhibcood oo nadiif ah uga hayaan horyaalka kala sareynta naadiga kaalinta labaad ku jirta ee Liverpool ee ku ciyaarto garoonka Anfield. Liverpoolna caawa waxay soo dhaweyn doonaan isla garoonka Anfield ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Norwich City oo kaalinta ugu dambeyso ama kaalinta 18aad ee saddexda ugu hooseysa kaalmaha kala sareynta ku jirto ayaa caawa kusoo dhaweyn doonaan garoonka Anfield Stadium. Haddii caawa ay guul gaaraan, Cityna laga badiyo, wuxuu noqon doonaa horyaalka mid u furan markaana kooxda City iyo Chelsea lagu sii daray kooxda Liverpool oo ah saddexda kooxood ee iminka ku loolamaayo ku guuleysiga horyaalka Premier League, walow ee kooxda City ay tahay kooxda ugu cadcad ee hadda ku guuleysan karta horyaalkani. Chelsea caawa waxay booqan doontaa garoonka Crystal Palace, walow ciyaartan in la baasan doono 12-ka fiidnimo. Kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa ciyaartooda looda baasan doonaa 12-ka habeenimo. Ciyaarahana waa kulamadii 18aad ee horyaalkani laga ciyaarayo, walow qabihii ugu xiisaha badnaa ee horyaalkani oo soo gaaray. Loolanka ugu adagna wuxuu ka dhexeyn doonaa kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal iyo kooxda West Ham Hotspur, oo markaana West Ham United oo ku xifaaltamayo kala sareynta dhinaca kaalinta afraad. Walow kooxda Arsenal ay saddex kulan ay baaqi ay gacanta ku haysato, ay caawana ay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford ay haddii caawa ay badiyaan kaalinta afraad waxaa hal dhibic ugu hayn doono kooxda Manchester United oo maalinimada beriya la ciyaari doonaan dhigoodii iyo naadiga kooxda dhigoodii iyo naadiga Brighton. Kulamada kale ee caawa laga ciyaaraya haddii aan fiirino, PSG waxay booqan doonaan kooxda Nantes caawa markay saacaddu xilliga Geeska Afrika tahay 11-ka fiidnimo, 11-ka habeenimo. Kooxda PSG waxay doonayaan inay hogaanka sii dheereystaan, walow ay hadda ay yihiin hogaamiyaasha horyaalkaasi dalkaasi Ligue 1 ka dhisan dalkaasi Faransa, ayaa waxay doonayaan markaana guushoodii labaad isla toddobaadkan inay gaaraan, maadaama kulankoodii ugu horeeyay wareegga 16-ka ay tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub, UEFA Champions League, ay guuldaro gool iyo waxba ay dhabarka u saareen kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain ee Real Madrid. Real Madridna caawa waxay soo dhaweyn doontaa 5 saac habeenimo kooxda Alaves garoonka Bernabeu Stadium ee ku ciyaarta kooxdaasi Real oo hogaamiyaasha horyaalka kaalinta labaad ee Sevilla afar dhibcood ay ugu hayaan hogaanka kala sareynta horyaalka dalkaasi Spain, ayaa waxay doonayaan inay ku guuleystaan sanadkani, maadaama sanadkii aan soo dhaafnay ay ku guuleysatay kooxda Atletico Madrid ee iskala dhisan yihiin halka magaalo ee Madrid.
Real Madridna caawa haddii ay guul gaarto, waxay sii dheereysan karaan hogaanka kala sareynta horyaalka dalkaasi La Liga, walow ay yihiin hadda hogaamiyaasha ay afar dhibcood oo nadiif ay ugu hayaan kooxda Sevilla oo kaalinta labaad ugu jirto kala sareynta horyaalkaasi. Guud ahaan barnaamijka Top 10 News aad ka daawanayseen Rajo Cable Sports, daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabinaya. Intuu barnaamijka habada ka baxaya, soo diyaarinaya soo jeedinba anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim Cabdiqani Talaay ayuu ahay. Farsamadii kamerana waxaa iga saaciday saaxiibkii Cumar Maxamed. Intaa barnaamij sidaa Allah inaan kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.